Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta, haddana waxaan sameynaynaa imtixaankeena 21aad ama 21aad, esame teoria patente B, okay? Waa imtixaanka caadiga ahaa oo markaa meesha martaan markaa motorizzazione tagtaan aa mari laheedaan, insha Allah, okay? 20 daqiiqa haysanaa inaan uga jawaabno 30 su'aalood, insha Allah biillahi alkariim. Intaanan bilaabin ka hor, YouTube-ka subscribe hala saaro, asxaabta lagu share gareeyo, insha Allah. Dhammaantiina yaan waxba la kala xasdin, okay? Aad iyo aad aa umahadsantiin. Hadda waxaan bilaabaynaa imtixaankeena, insha Allah. Sulla distanza di sicurezza influisce il numero di ruote del veicolo. Muxuu yidhi? Distanzaha oo amnigu dhahay waxaa saameynaya, influisce saameyn waaya, il numero di ruote del veicolo, macnaha inta taayeer oo lugaha oo gaariga ku xiran ayaa saameynaysa kulaha. Waxba iskama gelin, falso waay, asxaabta qiimaha badan, okay? Muxuu yidhi? Il segnale raffigurato è relativo al rimorchio ma non alla motrice. No, falso waay, asxaabta qiimaha badan, sababtoo ah wuxuu leeyahay signalkan wuxuu saameynaa bes ama uu ka hadlayaa macnaha dhirirka ama laargaha oo rimorchio, laakiin motricada maaha uu dhahay. Falso waay, asxaabta qiimaha badan, labadaba, okay? Waayo signalkan wuxuu ka mamnuucayaa meesha baabuurta ballacooda uu ka wen yahay 2 mitir iyo 30 senti. Marka wuxuu dhahayaa rimorka keliya ayuu ka hadlayaa, gaariga maa. Gaariga laftarkiisa hadduu 2 mitir iyo 30 senti uu ballaciisu ka badan yahay ma mari karo. Marka falso waay. È sempre vietato effettuare la manovra di sorpasso a destra. Sempre, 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 sempre. Falso waay, perché wuxuu dhahayaa mar walba waa mamnuuc sorpasso inaad dhanka midig ah ka samayso. Falso waay, perché gaariga aad baasaysa hadduu yahay mid dhinaca bidix u leexanayo, waa baasaysaa. Falso waay, okay? Muxuu yidhi? La patente di categoria B con codice armonizzato 96 abilita alla guida di auto snodati con massa massima autorizzata superiore 4.250 kg ma non superiore 705 7500 kg. 96. Falso waay, perché P96 massimo waxaa laga rabaa 4250 ama 2250 kilogram. Saddex toddoba 7000 maaha. Falso waay secondo me. P96. Ok? Il segnale raffigurato preannuncia l'inizio di un senso unico. Senso unico, sei sicuro? Senso unico, non lo ricordo, però diciamo falso. Secondo me è vero. Il valore della distanza di sicurezza da mantenere da una macchina sbanditrice di sale in azione è di 20 metri. Vero, asxaabay, ok? Durante un intervento di primo soccorso non bisogna mai toccare il ferito se non ancora arrivata la polizia. Perché? Falso. Wuxuu dhahayaa inta lagu jiro ee howlgalka ama ee gargaarka, xilliga gargaarka, qofka dhaawaca noqday waxaa la rabaa inaadan waxba taaban ilaa ay ka imaanayaan booliiska. Perché? Falso waay. Qofka haddii uu xaalad oo xaalad halis ah uu ku sugan yahay, waa inaa wax ka qabataa, okay? Il segnale raffigurato è un segnale di pericolo. No, è un segnale di precedenza, ok? È obbligatorio ridurre la velocità all'occorrenza fermarsi quando gli animali che si trovano sulla strada danno segno di spavento. Vero? Obbligatorio. Waxaa waajiba uu dhahay inaan istaagno. No, waxaa waajiba uu dhahay inaan yarayno speedka haddii ama macnaha haddii loogu talagalana aan istaagno haddii uu dhahay xayawaanada waddada socda ay u eg yihiin kuwo naxnaxayo oo kale, okay? Vero waay. Il semaforo in figura con luce rossa acceso impone, ok, l'arresto alla bicicletta. Vero, perché wuxuu dhahayaa signalkan, calaamadan oo guduuda hadday daaran tahay, wuxuu waajib uga dhigayaa baaskiilada inay istaagaan. Waa isla fahnaan filayaa. Vero, asxaab. In presenza della striscia di guida in figura, il veicolo B deve svoltare a destra. B è questo mano deve svoltare a destra.
No, falso waay. Può andare anche diritto perché la linea è discontinua waay. La linea markuu yahay continua qasab ku tahay inay leexato, laakiin discontinua non ay deve. Falso waay, ok? Il segnale raffigurato preavvisa l'obbligo di svoltare a sinistra. Signalkan wuxuu noo digayaa ama digniin ahaan noo siinayaa uu dhahay inay khasab nagu tahay inaan dhanka bidix u leexano. Falso waaye. Signalkan waxaa la lahaa autostradadu ku yaalaa stringimento delle corsie aa lahaa. Macnaha marka hore koorsooyinkan waxay ahaayeen saddex koorso, okay? Saddex koorsay ahaayeen, laakiin xoogoo kadib waxay isku beddelayaan laba koorso bes, waayo tan dhankeeda waddada cidhiidhi ka soo noqonaysa. Waa isla fahnaan filaya, laakiin obbligatorio svoltare a sinistra falso waaye. Il conducente può lasciare il veicolo in sosta con il motore acceso per consentire il funzionamento dell'aria condizionata. Mamma mia. Wuxuu leeyahay daraawalka gaariga wuxuu ugu tagi karaa baarkeejaha asigoo daaran oo shaqaynaya motoorka oo kacsan, si maxaa la yidhahdaa uu u xaqiijiyo shaqaynta bahalka la yidhaahdo klimatizatoraha mise qaboojiyaha ama kululeysaha, bahalkan yar oo mukeefka gaariga ku xiran, si uu u xaqiijiyo inuu shaqaynayo kulaa. Falso waa. Maxaa iska galay? Si devono usare gli indicatori di direzione ogni volta che si deve effettuare una manovra di svolta. Bam. Si devono usare gli indicatori di direzione ogni volta che si deve effettuare una manovra di svolta. Raabaan ka dhigaynaa wallahi. Waa vero, perché wuxuu dhahayaa waa inaan isticmaalnaa indicatoriyaha ama fareejaha, fareejada xilli walba oo aan damacno inaan dhinac u leexano. Vero waa asxaabay, okay? Se non si è certi di attraversare in tutta sicurezza un incrocio, è necessario restare ad aspettare che transitino tutti i veicoli con cui vi può essere un pericolo di collisione, miya vero waay. Wuxuu yidhi haddaadan maxaa la yidhahdaa aadan ku kalsooneen mise aadan hubin inaad si amniya ku wada goynayso isgooska, wuxuu yidhi necessario laga maarmaan waaye arrestare inaan istaagno, ad aspettare inaan sugno, che transito inay ka gudbaan, tutti i veicoli baabuurta kale, con cui kuwaasoo yidhi vi può essere waxaana kuwaasoo sababi karo un pericolo shil di collisione oo halis ah, isku dhac, okay? Vero waay. Sull'autostrada strada extraurbana principale è vietata la circolazione di veicoli la cui condizione di uso, equipaggiamento e gommatura possono costituire pericolo per la circolazione. La circolazione di veicoli le cui condizioni di uso, equipaggiamento e gommatura possono costituire pericolo. Vero waaye asxaabta qiimaha badan. Fasirkeeda oo af Soomaaliya halal haddaa rabtiin commentiga igu soo qora. In presenza di tratti di strada ghiacciati, ghiacciati, baraf alla ghiaccio, ma maqasheen weliga? È opportuno waxaa habboon uu dhahay distanzarsi inaan ka fogaano dalla traiettoria dei veicoli che si incrociano. Macnaha haddii waddada ay tahay mid baraf ku daadsan ama xalisa, waxaa nagu wanaagsan uu dhahay inaan ka fogaano baabuurta kale si aanan isugu dhicin. Vero waa asxaabta qiimaha badan, okay? Il segnale raffigurato non consente la circolazione dei veicoli a motore. Vero, perché signalkan wuxuu yidhi uma ogolaanayo baabuurta motoorka ku xidhan inay maraan, waayo meeshan waxaa loogu talagalay laba koorso waaye, marshabiyadada waaye, okay? Laba wado yar waaye, midna baaskiilka loogu talagalay, midna shacabka, okay? Waa isku dhegan yihiin, marka laamiga way ka baxsan yihiin. Marka wax laamiga ka baxsanoo dadka meeshay marayaan gaari motoor ku xiran ma maraa? Maya waay. Marka vero waay, non consente. Per non costituire pericolo o intralcio per la circolazione è necessario unire l'applicazione delle fondamentali norme sulla circolazione un forte senso civico. Vero, asxaabta qiimaha badan. Il pannello raffigurato va messo anche di lato quando il carico sporge oltre la larghezza del veicolo. No, falso waay. Wuxuu yidhi signalkan sidoo kale waxaa lagu dhejin karaa dhinaca gaariga haddii rarka alaabta gaariga saaran ay ka ballaaran tahay gaariga, macnaha gaariga intaan uu ku egyahay, alaabta hadday banaanka uga soo baxsan tahay dhinacyada xataa waa lagu dhejin karaa waay. Falso, dhinacyada yaa arkaya, waxaa la rabaa bes dietro oo avanti, okay? Gadaal ama horaa lagu dhejin karaa. Marka va messo al lato, falso waay, lato dhinac waay, okay?
Il pannello integrativo raffigurato indica in caso di bassa temperatura la presenza di tratti pericolosi per ghiaccio. Muxuu yidhi? Il pannello integrativo raffigurato indica. Allora, signalkan meesha ku yaala wuxuu noo sheegaya ama noo tilmaamaya yidhi in caso di bassa temperatura, haddii uu jawiga uu yahay mid aad u hooseeya, qabowga, xilli qabowgooda, la presenza di tratti pericolosi, wadooyin oo halisa, per ghiaccio, oo barafa. Vero waay. Giungendo uu dhahay, giungendo ad un incrocio regolato con circolazione rotatoria prima di mettersi è opportuno moderare la velocità ed usare la massima prudenza controllando nel contempo il comportamento degli altri utenti. Vero waay, asxaabta qiimaha badan. Giungendo, markaan kusoo dhawaano uu yidhi, ad un incrocio, meel isgoosa, regolato, kaasoo lagu kala hagayo yidhi, con circolazione rotatoria, kaasoo macnaha rotatoria ah, prima di mettersi, inta aanan gudaha u gelin, opportuno, waxaa habboon uu dhahay, moderare, inaan yarayno, la velocità, speedka, ed usare, inaan isticmaalno, la massima prudenza, taxadirka ugu sareeyuu dhahay, controllando, anagoo controlayno, nel contempo, macnaha si wada guud ah, comportamenti, dabeecadaha, degli altri utenti, oo daraawalada kale. Vero waay, waayo isgoos markaa kusoo dhawaatid ama rotatoria waa inaa fiirisaa daraawalada kale oo wadada soo geli raba ama kuwa ku jira qaabkay u dhaqmayaan. Qaar waxaa jira aan ka istaagaynin oo iska soo galaya, ma fahanteen? Wuxuu yidhi nelle strade extraurbane principali non vi sono curve nei dossi. Sei sicuro? Perché? Strada extraurbane principale uu yidhi ma laha uu yidhi curvo, sidoo kale dalcadna ma laha. Falso waay, può essere ce l'ha, ok? Possono esserci, maa la dhihi jiray. Durante la guida si devono usare gli occhiali da vista o lenti contatto quando è indicato sulla patente. Vero? Xilliga aan ku jirno yidhi gaari wadowga waa inaan isticmaalnaa ookiyaalaha ama mayaaradaha kuwaasoo oo maxaa la yidhahdaa loogu talagalay ama ku qoran batantahaaga oo waajib dowladda ay kaaga dhigta. Vero waa. Il segnale raffigurato indica di sorpassare l'ostacolo sulla sinistra. Ostacolo. Ostacolo. No, non credo, però sinistra ancora, falso. È consentito modificare liberamente il motore e la marmita di un veicolo per diminuire l'inquinamento atmosferico. No, falso asxaabta qiimaha badan. Wuxuu yidhi è consentito, waa la ogol yahay, modificare, inaan bedelno, liberamente, si maxaa la yidhahdaa xor ah, xornimo ah, il motore, gaariga, la marmita, macnaha baasha caariyada ka baxda oo gadaal dambe dabadaa lahaa oo meesha qaaca ka baxaa marmita lahaa, di un veicolo, oo gaariga, per diminuire, si aan u yarayno yidhi, l'inquinamento, wasaqda, atmosferica, oo jawiga. Falso. Capito? In un veicolo a motore gli ammortizzatori possono essere sostituiti con una sospensione rinforzata. Rinforzata, falso. Ok? Baabuurta wuxuu yidhi oo motoorka leh iyo amortizzatoraha waxaa lagu bedeli karaa kuwo kale oo kuwooda ahana laakiin lagu khasbay. Falso waay, asxaabi, okay? Una spia di colore rosso contrassegnata dal simbolo di figura, ok? Se accesa durante la marcia indica di sostituire subito la batteria, subito. Subito la batteria, falso waaye, perché nalkan hadduu daarmo wuxuu ku tilmaamaa bes in bateriga uusan kaarikaynaynin alternatoraha, laakiin cambiare subito batteria falso waaye, weliba xoog ugu dhuf. Nella situazione rappresentata in figura, i veicoli transitano nell'ordine T, tram waaye, vero waaye. B, no, falso waaye, perché B waxaa horyaalo signal oo dare precedenza ah, inuu mudnaanta baabuurta kala siiyo. Falso waaye. G aa ku xigtuu dhahay, waxaa u dambaysa B. Falso waaye, asxaabta qiimaha badan. Kow waxaa baxaya T aa baxaya oo priorità ah ugu horey. Kadib labadan way kala istaagayaan, ilaan segnale di dare precedenza way mogtahay. Khasab waxaa ah labadoodaba inay ka istaagaan gaarigan. Gaarigaanaa maray. Kadib kan G-gan iyo T-gan markay gudbaan yaa soo haray? Labadan mahano. Labadan kanaa hormaray marka B, maadaama destra ay libera tahay, kanaa hormaray, kanaa u dambeeya. Okay? Marka sida ay u qoreen falso waaye. Il segnale raffigurato è posto sulla autostrada. Autostrada.
Autostrada, secondo me non può essere autostrada questo qua, perché strada extraurbana e autostrada. Non lo ricordo, però autostrada. Strada minore importanza o autostrada hore kaga soo dhacaya. Falso waay, asxaabay, secondo me. Hadda waxaan fiirinaynaa, asxaabay, hadda waxaan fiirinaynaa natiijada, insha Allah. Waa imtixaankeeni 21aad, 21aad. Insha Allah biidnillahi alkariim, natiijada ayaan fiirinaynaa. Intaanan fiirin ka hor, asxaabta YouTube-ka subscribe hala saara, asxaabta kalena ha lagu share gareeyo, insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin sida quruxda badan ay ii taageeraysaan oo subscribe-kana ay igu saaraysaan YouTube-ka. Maasha Allah, we are going very well, okay? I really appreciate what you guys are doing, you understand? Within 2 months I reach 400 plus subscribes, you guys understand? At the next theory we are going to do, I will explain in English language next, because someone asked me that, will you do it in English, this theory? Okay, so I wish I will explain very well, better than in English, better than in Italian language, because I want to try everything I can and I want to support everybody who need the really support, you understand, guys? So let me tell you and let me make clear everything. The way I support you, both of you guys, and you too must support me like that, guys. You understand what I mean? So don't give up. Inshallah, we will grow together, we will support each other, we will reach our target, you understand? Aad iyo aad aa u mahadsantiin. Hadda natiijadan fiirinayna. Abo abo, waraa Inglishaa taqaanaa isma dhaynin, caadi u jajabsaday, ka waran. Hadda natiijadan fiirinayna, ka soconiyo. Okay, natiijadan fiirinaynaa, waan xiraynaa, insha Allah. Let we check out the results, okay? You see, guys, you see, guys, you see, guys. Zero waay, zero. Wax aan qaladna Ilaah abuuri ma laha, because we improve ourselves, improve, migliorare meno, abbiamo migliorato per fare quiz. Quindi spero che tutti quanti li farete così, proprio quello che sto facendo, inshallah, ok? Hadda 30kii su-aalood saas ayaan uga jawaabnay, insha Allah. Hoos ayaan u baxayaa si aad u wada aragtaan su-aalaha aan siiyey iyo si aad uga faa'iidaystaan natiijada saxda ah, insha Allah, next time when you guys doing the theory, insha Allah. Teeda kale, asxaabta, qofka rabo caawimaad ama maxaa la yirahdaa su-aal fahmi waayo, commentiga ha igu soo qoro, insha Allah. Sono disponibile per sempre, insha Allah, permanentemente, ok? Insha Allah. Waa ujeedin sooma? Waan ka wada jawaabnay. Aad iyo aadaan idin salaamaya, insha Allah. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caroon maaye gacalood xumaan maaye.